Maalin dhaweeto yar dhaweeye wada raacay, markaasaan warayso dhakhtar baaban ahay oo magaalo Xaydarabaad la yidhaahdo ayaa beri adiga Sheekh Ismaaciil Allah u naxariistay aad loogu timaadeen. Markaasaa waxaa dhakhtarnimadii, wuxuu dhakhtarnimadii dibloomkii shahaadadii aqalka ii taallaa, laakiin daweeye aniga Ilaahay igu arsaaqad. Qofka kalahaadda kalaha buu nebigu yidhi, kalahaadda uu kalahay Allah u barakeeyo buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaad subaxdii aad kalahdid, barakad baa noloshaada Ilaahay kuu gelinayaa. Marka aad reerkaaga welibana masaariif aad siinaysidna, sadaqa lagaga qoraa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Shilinka uu qofka muuminku miskiin uu siinayo, iyo shilinka uu Ilaahay dartii u bixinayo, iyo shilinka agoon uu siinayo, iyo shilinka reerkiisa masaariifta uu ku bixinayo, Ilaahay agtiisa waxaa ajar weyn buu nebigu yidhi ta uu reerkiisa masaariiftooda ku bixinaya ajar weyn buu rasuulku yidhi. Tijaaraddu markay xalaal ay noqoto, niyaddaaduna ay sax noqoto, waxaad reerkaaga siinaysaa sadaqa lagaaga qora. Xaaskaaga waxaad afka u gelinaysaa sadaqa lagaaga qora. Ilmahaad adigu aad dhasheed mas-uulka aad ka tahay ayuu Nebi Maxamed ku leeyahay waxaad siinaysid ajar baa Ilaahay kaaga qoraya adig. Marka niyaddu waa inay noqoto rasiqa Ilaahay baa aniga ii ballan qaado ii haya, oo ganacsigan iyo arsaaqadda iskuma xidhno. Qaar baad arkaysaa jaamacada ka soo baxay, laakiin ganacsi Ilaahay ku arsaaqa. Qaar baa Ilaahay baray tijaaradda, haddana tijaaradoodii barkay laba isku keenaan lababa isqabanaynin.